War bal Ingiriiska ku noqdo, waxaad tidhahdaan qolo Harti la yidhaahdo ayaa meeshaadna siisay naga soo eriday, bal kaalayoo nagala hadal ku dhe intaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa qadka taleefonka si toosa ugu jira Saleebaan Xagla Toosiye, aas-aasayaashii S muxuu ahaa SSC 2011. Soo dhawow, Saleebaan.
Aad baan kuu salaamayaa, generaalka halgamaaga weyn, Generaal Ayub, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday. Gobolka Sool baa joogtaa, guulihii dhacay iyo dareenkaaga nala wadaag. Aad baan umahadsanta, waa kaaga baxay.
Guusha dhacday waa guul Rabbi waday, guul ku timid dadaal iyo nasiib Rabbi keenay, guul ku timid dulmi badan oo la geystay kadib Ilaahay madluumkii siiyey guushii weeye. Waynu garanaynay inay saa u dhacayso. Dhiig Islaam wax lagu farxa maaha, balse kolleyba xaqdarro iyo dulmi meel uu ka dhaco Ilaahay uma dulqaato. Wakti ay noqotona ciddii dulmiga iyo xaqdarrada geysatay Ilaahay wuxuu la kulmiyaa ciqaabtiisa. Somaliland iyo Muuse Biixi kooxdiisa dulmiga iyo xaqdarrada ka waday muddada aadka u dheer deegaamada SSC, Ilaahay shalay buu xaqii la kulan siiyey. Waana guul mudan in wax lagu qaato, waa guul mudan in qof kasta oo raba inuu dulmi sameeyo uu rabo inuu ku cuduro qaato. Dulmi meel laguma gaadho, ninowna dulmi ha samayn, waayo dulmi cawaaqibtii iyo gabagabadii waa foolxumo iyo ciqaab.
Taliye.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Generaal Ayub, adoo iga raalliya, guud ahaan ummadda reer SSC shalayto Ilaahay guushaa siiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka cusub ee SSC oo anigu aan dhowaan kula taliyey inay mudnaanta siiyaan inay madaafiicda garaacaysa Laascaanood ka durkiyaan. Waan ku bogaadinayaa, tallaabo dhaxalgalay qaadeen, taariikhda qoraysa way u qorantay. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku ammaanaya, waan ku bogaadinayaa. Waxaanan halkan uga soo jeedinayaa talo kale oo ah: kow, in ay maxaabiista horta xuquuqdooda dhowraan oo sida shareecada Islaamku qabto iyo sida international loogu qabo ay ula dhaqmaan. Labo, in aanay dhaafin xadka iminka ay joogaan. Saddex, in ay xakameeyaan colaaddu inay ku faafto deegaamada oo ay gaadho dadka reemiiga ah. Afar, inay adkaystaan difaaca iyo inaan madficii dib ugu soo noqon meel uu Laascaanood ka garaaco. Qodobka shanaad een kula talinayaana waxa weeye in magaalada Laascaanood oo ah caasimadda ay hubka ku jira iyo ciidanka ku jira ka saaraan, amnigeedana sugaan. Marka isku wada duub, labada qodobeen maanta siinayo een leeyahay priority number one ka dhigta waa difaaca iyo sugidda amniga Laascaanood. Taasaan maanta Siinaya.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, taliye, laakiin ma la is odhan karaa xuduuddii la odhan jiray ama dhul Dhulbahanta leeyahay oo ilaa laba gaatamood inay weli naga maqan tahay?
Inagu marnaba dulmi ku duuli mayno. Marka hore waxa aynu maanta joognaa xadkii dadkan iminka u dhexeeyey. Dad Anigu halkaa iminka in la dhaafo ma ogoli, mana doonayo, kuna talin maayo.
Aad iyo aad.
Wayse imanaysaa, wayse imanaysaa. Muuse maanta wuu hadlay.
Waa garta.
Muuse nin fadhiisanaya maaha. Muuse shalay wuxuu naga diiday, war Muuse oo ciidanka qaad oo oogee oo nabad ku bax. Maantana oog buu joogaa, waana dhaaranayaa oo argoosi buu ku dhawaaqay. Maantana waxaan leeyahay, Muusow, fulay laga adkaaday fakfakashadiisu meel ma gaadho. Dadka dhiiggiisu inuu qubto dari kuma jirto. Shalayna waad khaldanayd, maantana waad khaldan tahay. Dagaalku halkaa ku dhammaado. Dadkaa wada dhashay sidii nabad looga dhex dhalin lahaa ee ay u wada noolaan lahaa inaanu ka wada shaqayno. Labada maamul ha ka wada shaqeeyaan sidii amni loogu wada noolaan lahaa. Qab iyo kibir waa lagu jabaa. Roy ragow, kibirka waa lagu jabaa, kaa la ogaado. Horaa loo baxshay. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Marka Muuse
Saleebaan, ma aaminsan tahay Muuse hub uu kusoo laabto ama rogaacyo ku sameeyo inuu haray?
Muuse ilaa naftu ka baxayso rafasho dayn maayo.
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan jeclahay maanta ummadda Soomaaliyeed ee wada degan dhiig daata intaa ugu filaado. Shalay markii uu taag hayay Muuse tala muu hayn. Maanta oo uu tala hayana taag ma hayo. War Muusow, rafashada jooji.
Aad iyo aad.
Tanina waxay noqonaysaa haddaad tallaabo dambe soo qaado, waxay noqonaysaa rafashadii u dambeysay. Hore ayna Ibraahim Cigaal kuugu yidhi kelmadda sidaan taariikhda ku hayo, waa rafashadii u dambeysay.
Aad iyo aad.
Marka Muuse ilaa rafashada ugu dambaysa uu sameeyo meel ma fadhiisto. Waxaan jeclahay dagaalkaas ummadda wada dhalatay inaanu ku fidin. Annagu waxaanu soo riixnay oo soo durkinay oo maamulkaa barakaysan SC uu soo riixay oo xadkoodii keenay ciidamadii xaqdarrada iyo dulmiga ku fadhiyay Laascanood. Halkaa inaanu dhaafno ma rabno, kuna talin maayo. Qolada kale ee dhinaca kale jirta waxaan leeyahay, war nin waalan baad ku fayshanaydeen. Ninkii waalaa taladiisu waa taa. Kumaakun baa ku dhintay, waa ku kala maqannahay. War halkaa ayaynaan isu dhaafine, dib isugu noqdo oo shir dambe isugu noqdo oo Muuse tala xumaale meel iska saara, annagana na nabadgeliya oo hanagu soo noqonina. Argosi Muuse samee. Muuse wuxuu u argudayay Hargeysa oo madaafiic badan lala dhacay oo xukuumad Soomaaliyeed ay isku dilayeen jabhad soo gashay magaalada Hargeysa iyo Burco. Muusow, daaro in ku filan dumisay, laakiin waxaad noo dhistay quluub ilaa iyo berigii Daraawishi jabtay dunsanayd yaad wallaahi noo dhistay.
Absolute.
Oo aanu wax walba isku daynay inaanu ku dhisnoo dhisi kari weynay. Khayr Allah ku siiyo. Ma rabno dhiig dambe inaanu faraha kula sii jirno, dhiig dambe oo Soomaaliyeed inaanu daadinno. Walaalow, halkaa ku jooji colaadda, Nebi Maxamed ku salli, toobadkeen, na nabadgeli. Xad aad leedahay oo annaga naga kaa maqani ma jiro. Hadduu jiray, waxaad imika fadhidaa og. Maalin horaan hadlo waxaan idhi, war hooy, haddaad joojin weydaan, Ingiriis baa yoocadana siiyey. Ingiriisku intaanu dalka soo gelin halkii aanu deganayn baanu sheegan doonaa. Hadeegada.
Aad iyo aad.
War bal Ingiriiskii ku noqdo oo waxaad tidhahdaan qolo Harti la yidhaahdo ayaa meeshaadna siisay naga soo eriday, bal kaalayoo nagala hadal ku dhe.
Intaasna waa iga kaftan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Saleebaan, aan kula kaftame. Intaad noolayd ama haddii Alla kuu rooyay ciidan jabay arkaysay, weli ma ku soo madhay midaan oo kale, jab intaa leeg, ciidan rigliya oo xerooyin fadhiyey oo qaabka noocaan oo kale u jabay?
Ha, taariikhda intaan dee ku dhigtay kolley, ha, ciidankii Jarmalka ee dagaalkii labaad.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaali dhexdeed ma arag. Waxaana keenaya waa dulmiga. Hadda ogow, dowladdii xoogga weynayd ee militariga ee kacaankii barakaysnaa ee Soomaaliya maalin bay lugeeyeen. Sababta keentana waxay xaqdarradii iyo dulmigii. Dulmi iyo xaqdarro dadka meel ma gaadhsiiyaan, kibirkuna ragga wuu jebiyaa. Muuse Aftaag been xun buu arkay, xumbo xumbo, markaasuu afka taagay, markaasuu tala maqli waayey. Marka dee Muusow, halkii Aadan Galaydh ayaad maanta maraysaa. Adduuni khatal buu yidhi Aadan Galaydh, adduuni khatal. Muusow, xumbadii ku khatashaye, war halkaa dagaalka ku jooji. Waxaan kaloo ku farayaa, war hooy, inta isku hadhay isu hayo, aftaagga iyo nacasnimada iyo caqlixumida jooji, oo ragga inta isu hadhay isu hay.
Intaas waa hadhay waa Samaroon iyo Isaaq, isku hay baa leeda.
Isku hay baan leeyahay, isku hay. Kuwaasaa iminka kuwa laftigooda ayaan fara ku jirin oo aan ogahay meesha wax marayaan. Marka Muusow, Muusow, garan maayo goor aad afka dheerad kor u taagayso hoos u celin doonto.
Dan buu u noqday kaas.
Marka waan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka SSC oo anigu 3 bilood baan u qabtee 3 wiig ku soo afjaray oo ku guulaystay inay raraan. Way rareen. In fact, anigu dee oran maayo dagaal baa dhacay.
Aad iyo aad.
Way rareen, way rareenoo
Hubka dhigis iyo rarid baa dhacday.
Way rareenoo oog bay geeyeen. Waray oog jooga, waray noo soo dhaafin halkaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay taliya, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo dareenkaaga nala wadaagtay iyo bulshada Soomaaliya sida wax u faahfaahisay iyo waanada aad Muuse Aftaag basiisay. Waa ku salaamaynaa annagoo shacab iyo haddii Alla kuu roon yahay saxafiyiin ba leh.
Waan islaamayaa. Waxaan halkan iyana mahadcelin uga jeedinayaa oo aan iloobay de waa un SSC in Allayaale intii ka qayb qaadatay halganka oo ay ku jiraan bulsho weynta Harti from corner to corner.
Aad iyo aad.
Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay cagaha dhulka ku haya. Guushu ma aha tii shalay, guushu waa muddada soo socota sida loo hayo guusha maanta dhacday. Kelmadda aada igu faahfaahay, Ayubow.
Absolute.
Guuli waa sida loo hayo oo loogu naaloodo guul maalin la gaadhay ayaa guul la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka guusha shalay dhacday waxay guul noqonaysaa marka la sii hayo ee lagu sii noolaado, maxaa la odhan jiray, naaloodo.
Hadafka laga leeyahay la xaqiijiyo.
Marka La xaqiijiyo. Harti oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay cagaha dhulka ku hayaan, difaacoodana xidhaan, dulmina aanay samayn, cidna aanay ku duulin. Laascaanood ha laga saaro ciidanka, hubkana ha laga saaro.